Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Dhammaan daawadayaasha, arday iyo waalidiin iyo cid kasta oo ila socota, igalana socota TV-ga qaranka, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xisaab fasalka toddobaad. Waxa inoo socday cutubkii la odhan jiray geometryga. Qeybaha aynu soo dhiganay, dhowrka qaybood ee kalakaanka aynu soo dhiganay, waxa aynu halkii kasii wadanaa cashirkeenii ugu dambeeyey oo ahaa aragtida Pythagoras ama aragtiinka Pythagoras, waxaa loo yaqaano Pythagoras theorem. Waxyaabaha aynu kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa inaynu soo tilmaamnay aragtida Pythagoras inay tahay mid khuseysa nidaamka loo helo dhinacyada saddex xagal leh xagal quman. Saddex xagalka xagal quman lihina waa saddex xagal kasta oo xagashiisu ay tahay 90 degree. Sida saddex xagalka hadda halkaa inoogu sawiran oo kale waxa uu leeyahay xagal quman. Waxaynu soo qaadanay inuu waafaqo qaacido odhanaysa dhinaca dheer oo loo yaqaano shakaalka marka la raadinayo waxaa lagu helaa labadaa dhinac oo la laba jibaaray mid kastaba. Oo qaacidadeenu waxay noo ahayd c square waxay noola mid tahay a square plus b square. Haddaynu dhinaca dheer c u qaadano, labada dhinacee kalena a iyo b u qaadano, iyaga oo mid kasta la isku wergareeyey ama la laba jibaaray, haddaynu si kale u dhigno, c la laba jibaaray waxa ay leeg tahay a la laba jibaaray oo loo geeyey b la laba jibaaray, oo macnaheedu uu yahay xagashaa dheer ee shakaalka oo la laba jibaaray waxay leeg tahay labada xaglood ee gaagaaban oo mid kasta gaar loo laba jibaaray, kadibna laysu geeyey ayay noo leeg tahay. Markaa qaacidadani wixii waafaqaa waa saddex xagal quman baa la odhanaya. Marka laga shaqaynayo shay kasta oo qaacidada waafaqa ayaa la odhanaya waa saddex xagal quman. Marka waxaa laga yaabaa in lagu siiyo tirooyin. Tusaale, haddii lagu yidhaahdo matalan saddex xagal baa dhinaciisu yahay 3 centimeter, dhinaca kalena uu yahay 4 centimeter, dhinaca kalena uu yahay 5 centimeter, saddex xagalkaasi ma saddex xagal quman baa mise ma aha? Maxaad ku tijaabinaysaa? Maxaadse ku garanaysaa inuu saddex xagal quman yahay? Tijaabada keliya ee aad ka qaadaysaa waa inaad qaacidada ku miisaanto. Hadduu qaacidada waafaqana waxaa la odhanayaa waa saddex xagal quman, hadduu waafaqi waayana ma aha saddex xagal quman baa la odhanaya. Tusaale, marka qaacidada aad isticmaalayso, saddex nambar baa lagu siiyey. Saddexdaa nambar ka ugu dheer mar kasta waxaad u qaadanaysaa shakaalka. 3 iyo 4 iyo 5 baa lagu siiyey. Ka ugu dheeri waa 5, nambarka ugu weyni waa 5. Nambarka ugu weyn baad u qaadanaysaa shakaalkii inuu yahay ama cidhifkii ugu dheeraa ee saddex xagaladaada. Sidaa daraaddeed waxaad odhanaysaa isaga ayaa si halkii c square ka gelaya oo wuxuu noqonayaa 5 la iskuweeray waxay la mid tahay labadan kaa doontaad a iyo b ka dhigan karta mar haddiiba ay isu geysmayaanuun. Waxaan odhanaynaa 3 la laba jibaaray oo loo geeyey 4 la laba jibaaray, inagoo a iyo b ka kala dhiganayna. 5 haddaad laba jibaarto waa 25, waxay kuula mid tahay tan laba jibaar waa 9, tan kalena laba jibaar waa 16. 25 waxa ay leeg tahay labadoodaa isu gee labadoodaa isu gee waxay isku noqonayaan 25, oo macnaheedu uu ka dhigan yahay way iswaafaqeen, ama macnaheedu waxay ka dhigan tahay shakaalkii oo dhinacii dheeraaya wuxuu la egaaday isugeynta labadii dhinac ee lalaba jibaaray ayuu la egaaday, qaacidadii buu waafaqay. Saddexagalka xaglahaa lihi, saddexagalka tirooyinkaa lihi waa saddexagal quman baad odhanaysaa. Markaa saddexagal quman baad odhanaysaa. Waxaa kaloo halkaa aan kuugu darayaa qaacidadu, waxaan diidayaa ardaydu inay u qaataan mar kasta qaacidadu inay a iyo b iyo c un la qaadanayo. Ha u qaadanina, ee xarfuhu way isbedeli karaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaan ku siiyo saddex xagal ama lagu siiyaba saddex xagal. Saddex xagalkaa halkii siidu taallay waxaa lagu qori karaa x, halkanna y baa lagu qori karaa, halkanna w baa lagu qori karaa. Marka haddii lagu idhaa u samee tibix ama tibix u samee qaacide ah, halkii cda waxaa taalle x, wuxun baad odhanaysaa x square waxay kuula mid tahay labadanoo mid kasta la isku weeray ama la laba jibaaray. Tusaale ahaan, y la laba jibaaray oo loo geeyey w la laba jibaaray. Qaacidadani waa isku mid qaacidada kale. Marka waa tibix waafaqaysa qaacido kasta.
Muhiimna maaha inaan mar kasta a iyo b iyo c un aynu ka shaqaynayna, xarafkii lagu siiyaba qaacidada waad u qaadanaysaa. Waxa kale oo saddexaadoo iyaduna muhiima inaynu ogaano, marka lagu siiyo saddexagal lagu siiyo ee lagu yidhaahdo dhinacaasi waa a, dhinacaasina waa b, dhinacaasina waa c, haddii labadan dhinac ee gaagaabani ay kaa maqan yihiin mid ka mid ihi, matalan dhinaca a oo kale hadduu kaa maqan yahay, waxaad odhanaysaa a la laba jibaaray waxay kuula mid tahay dhinaca dheer oo la laba jibaaray oo laga jaray dhinaca gaaban oo la laba jibaaray. Waa c la laba jibaaray oo laga jaray b-da oo la laba jibaaray. Sidaas lamida ayaa b-dana aad u raadinaysaayo, b la laba jibaarina waxay kuula mid noqonaysaa uun c la laba jibaaray oo laga jaray a la laba jibaaray. Marka qaacidadu mar kasta waa isla qaacidadaadii koowaad, laakiin maadaama oo ay b-du soo wareegtayna way ka go-aysaa, A-duna way ka go-aysaa. Markaad laakiin C-da raadinayso, labada dhinac ee yaryare gaagaaban iyaga waad isu geysanaysaa, iyaga waad isu geysanaysaa. Waxaynu qaadanay tusaalayaal bal arrintaa la xidhiidha, haddii Ilaahay qadaro ayaynu eegi doonaa. Bal tusaalayaal baynu qaadananaa, insha Allahu, la xidhiidha arrintaasi. Saddexagaladan kuwee ah baa la yidhi saddexagallo quman? Marka halkan waxaa laynagu siinayaa saddexagallo. Waxaynu isweydiinaynaa kuwa quman iyo kuwa aan qumanayn ayaynu isweydiinaynaa. Waaye, waxaa lagu siiyey saddexagalka koowaad waa 9 centimeter iyo 12 centimeter iyo 15 centimeter, saddex dhinac buu leeyahay. Saddexagalka labaad waa 11 centimeter iyo 13 centimeter iyo 18 centimeter. Labadaas saddexagal keebaa saddexagal qumana? Maxaanse ku garan karaya? Waayahay, bal ka koobaad haynu soo qaadano. Ka koobaad saddex dhinac buu leeyahay. Dhinaca horta marka ugu horeysa, qaacidada aynu rabno inay dabaqaan ama ay iswaafaqaan waa qaacidada odhanaysa c square waxay la mid tahay a square plus b square, ama c la laba jibaaray waxay la mid tahay a la laba jibaaray oo loo geeyey b la laba jibaaray. Saddex xagalka qaacidada waafaqa unbaa ah saddex xagal quman. Waayahay, saddex dhinac baan haysanaa. Markaynu nambarka koowaad qaadano, dhinac waa 9 centimeter, dhinacna waa 12 centimeter, dhinacna waa 15 centimeter. Saddexdaa dhinac dhinaceed u qaadan lahayd shakaalka ama dhinacii dheeraa ee saddexagalka dhinaceed u qaadan lahayd? Mar kasta sidaan hore kuugu sheegay, dhinaca dheer unbaa loo qaadanayaa shakaalka. 9 iyo 12 iyo 15, keebaa ugu dheer? 15 baa ugu dheer. 15 shakaalkii ka dhig. Markaa a iyo b iyo c baynu u kala qaadan jirnay, oo mar kasta c da waxaynu ka dhigi jirnay dhinaca dheer ayaynu c da u qaadan jirnay. Marka haddaad c dii 15 u qaadato, a iyo b na 9 iyo 12 kaa doontaad ka kala dhigan kartaa. Marka waxaynu leenahay a dii waxaynu iskaga qaadanaa 9 centimeter, b diina waxaynu u qaadanaa 12 centimeter, c diina waxaynu u qaadanaa 15 centimeter, inagoo nidhi c du mar kasta shakaalka haynoogu taagnaato si aanay waxba iskaga keen bedbedelin. Marka qaacidadii ayaynu miisaanka duldhigaynaa. Qaacidadeynu waxayna odhanaysaa c square waxay la mid tahay a square plus b square, ama c laba jibaaran equal a laba jibaaran oo loo geeyey b laba jibaaran. Markaa c la laba jibaaray waa 15 la laba jibaaray, a la laba jibaarayna waa 9 la laba jibaaray, b la laba jibaarna waa 12 la laba jibaaray. Markaa saddexdoodiiba halkaasaad dhiganaysaa. Markaa laba jibaar 15 haddaad laba jibaarto waa 225. Waxay inoola mid tahay 9 la laba jibaaray oo ah 81 oo loo geeyey 12 la laba jibaaray oo ah 144. Marka labada 81 iyo 144 waad isu geynaysaa. Maxaa halkaa inooga soo baxaya? Markaan labadaa isu geyno waa 225. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 225 oo dhinaca wuxuu leeyahay 225 oo dhinaca kale ah. Si kale haddaanu dhigo, shakaalka oo marka la laba jibaaro 225 soo baxay wuxuu leegyahay labadii kale oo marka mid kasta gaarkiisa loo laba jibaaro la isu geeyey iyaguna soo baxay 225. Waxaynu odhananaa saddexagalkaasi wuxuu waafaqay qaacidadeenii. Sidaa daraaddeed baan leenahay saddexagalkaasi waa saddexagal quman ayaad odhanaysaa, waa saddexagal quman ayaad odhanaysaa. Saddexagalka labaad haddaad soo qaadato, waxaad leedahay qaacidadii marka aad ku miisaanto isagana waxaad odhanaysaa c square waxay kula mid tahay a square plus b square. Adii haddaad u qaadato 13 la laba jibaaray, B-diina C-dii haddaad u qaadato 13 la laba jibaaray, A-diina aad u qaadato 11 laba jibaaray, B-diina aad u qaadato sideed la laba jibaaray, 13 haddaad laba jibaarto waa 169. 11 haddaad laba jibaartona waa 121. Sideed haddaad laba jibaartona waa 64. Markaad isu geyso 121 iyo 64, waxaa kuu soo baxaya 185. Dhinaca kalena waa 169. Daa macnaheedu waxay ka dhigan tahay halka equalka line baa la dhex marinaya, oo macnaheedu uu yahay isma leega. Calaamadda way isleegyihiin waa equal, isma leegadana line baa equalsha la dhex maraya, isma leega. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay saddexagalkaasina waa saddexagal aan qumanayn baad odhanaysaa, saddexagal aan qumanayn. Waay, layligan qaar ka mida waan kaala shaqaynayaa, weliba kaalama shaqaynaya, waxaan ku siinayaa jawaabta oo gaaban. Adigana waxaa lagaa doonayaa inaad kuwa kale ee soo hadhay, haddii Ilaahay dhado, nidaamkii waafajiso. Saddexagalladan kuwee ah saddexagal quman? Number 1 waa 30 centimeter iyo 24 centimeter iyo 18 centimeter, waa saddexagal intaasi. Ka labaadna waa 2.1 centimeter iyo 2.8 centimeter iyo 3.5 centimeter, waa saddexagal intaasina. Ka saddexaadna waa 12 centimeter iyo 18 centimeter iyo 20 centimeter, intaasina waa saddexagal. Saddexdaa keebaa ah saddexagal quman? Marka aad jawaabta soo saarayso waxaad qoranaysaa qaacidadii. Ka qaacidadaada waafaqa unbaa saddexagal qumana, ka waafaqi waayaana ma aha saddexagal quman. Sidaa daraaddeed mid baan jawaabtiisa ku siinayaa oo ah ka koobaad waa saddexagal quman. Shaqadana adaan kuu deynayaa, adigoo haddii Ilaahay idhaahdo raacaya nidaamkii aynu hore usoo raacnay. Waxaan hore ugu soconayaa tusaalayaasha. Xisaabi dherarka C ee saddexagalkan quman. Saddexagalka hadda halkaa kaaga muuqda wuxuu leeyahay saddex dhinac. Dhinac waa 32 centimeter, dhinacna waa 24 centimeter, dhinacna waa shakaalkiiyo waa C. Dhinaca C ayaa inaga maqan. Waayahay, sidaynu u helnaa dhinaca C haddaba? Marka aad doonayso inaad hesho dhinaca C ee kaa maqan, waa inaad qaacidadii horta qorataa. Oo maxaad odhanaysaa? Waxaad leedahay C la laba jibaaray waxay kuu leeg tahay A la laba jibaaray oo loo geeyey B la laba jibaaray. Hadda A-diina waxaad u qaadatay 32, B-diina waxaad u qaadatay 24. Labadiiba waad haysataa. Sidaa daraaddeed labadoodaasuu ku kala bedel halkay kuu kala yaalaan A iyo B. Waxaad leedahay waxay kuula mid tahay A-dii oo ah 32 la laba jibaaray oo loo geeyey 24 la laba jibaaray. 32 haddaad laba jibaarto waa 1024. 24 haddaad laba jibaartana waa 576. Marka aad isu geysana waa 1600. Marka meesha waxaad ku haysataa 1600 baad ku haysataa. Okay, waxaad leedahay C-doo la laba jibaaray waa 1600. Sideenu helaa haddaba C oo keliya? Lama doonayo laba jibaar, laakiin waxaa la doonayaa C oo aan laba jibaarnayn inaad heshaa la doonaya. Marka aad nidaamkaa aad rabto inaad C-doo keliya hesho, dhinac walba xididka ayaad ka saaraysaa. Root, square root ama xidid laba jibaar waxa loo yaqaano ayaad dhinac walba saaraysaa. C-da oo la laba jibaaray xidid laba jibaar marka la saaro, waxay iskoosta xidid laba jibaarka iyo laba jibaarka lafteeda, C keliya kuusoo haraysa. 1600 haddii xididka laga saarana waa 40. Markaa C-daadii waxay saa kuugu soo baxday 40 centimeter ayay saa kuugu soo baxday. Xisaabi dherarka B. Tan laftarkeedana waxaa kaa maqan dherarka B baa inaga maqan. Okay, marka aan helayno dherarka B, maaha shakaalkii ee waxa weeyaan waa labadii dhinac ee gaagaabnaa dhinac ka mida. Markaa sidii caadadaynoo ahayd qaacidadiini baynu isticmaalaynaa, inagoo odhanaynaa B la laba jibaaray waxay leeg tahay C la laba jibaaray oo laga jaray A la laba jibaaray. Iska ilaali inaad tidhaahdo loo geeyey. Inaad tidhaahdo loo geeyey waad iska ilaalinaysaa. Sidaa daraaddeed B iyo A iyo C baad hadda haysa. Waxaad haysataa waa A iyo C. C na waa 13 centimeter, A na waa 5 centimeter. Marka aad ku bedelato, B la laba jibaaray waxay kula mid noqonaysaa 13 la laba jibaaray oo laga jaray shan la laba jibaaray. Markaa 13 la laba jibaaray, waxaad soo saartaa dhinaca saddexaad ee inaga maqan oo ah dhinaca ay B inoogu qoran tahay. Haddii layna idhaahdo dhinacaa soo saar, waxaynu isticmaalanaa qaacidadeennii caadiga ahayd ee odhanaysay C la laba jibaaray waxay la mid tahay B la laba jibaaray, waxaynoo la mid tahay C da oo la laba jibaaray oo laga jaray B da oo la laba jibaaray. Ama taynaga maqanoo B weynu waataynu raadinayne, ta aynu haysano A la laba jibaaraya. Marka B la laba jibaaray waxay kuula mid tahay baad odhanaysaa C da oo la laba jibaaray Oo ah 5 la laba jibaaray oo laga jaray A-da oo la laba jibaaray oo ah 4 la laba jibaaray. B-da oo la laba jibaaray waxay noola mid noqonaysaa 25 oo laga jaray 16. Waay, B-da oo la laba jibaaray markaa waxay kuula mid noqonaysaa labadaa marka aad kala jarto waa 9. Si aad markaa B-daadii u hesho, dhinacaana xidid laba jibaar baad saaraysaa, dhinacaana xidid laba jibaar baad saaraysaa. Marka B-da xidid laba jibaarka mar kasta iyo laba jibaarka laftarkiisa ayaa iskoosanaya. B-dii oo saliima ayaa ku soo hadhaysa. Waxay kuula mid tahay 9 marka xididka laga saaro waa 3. Marka mid baan rabaa inaydaan ku dawaqin had iyo jeer, midhaas oo ah, ogow ardayow, haddii lagu siiyo laba jibaar xididka laga saaray, tusaale haddii lagu siiyo x laba jibaaray, marka xididka laga saaro waxay iskoosanayaa un laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka, x oo keliyunbaa kuu soo hadhasa. Haddii lagu siiyo y la laba jibaaray oo xididka la saaro, y oo keliyunbaa kuu soo hadhasa. Haddii lagu siiyo 9, haddii lagu siiyo 7 la laba jibaaray oo xididka la saaro, laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka iskoosanaya, toddobada ayaa kuu soo hadhasa. Haddii xataa xididka ka baxdo oo matalan 9 oo kale inta la laba jibaaro xididkana la saaro oo lagu yidhahdo soo saar jawaabta, waxay iskoosanaya laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka, jawaabta kuu soo baxaysaa 9 bay noqonaysaa. Marka mar kasta ogsoonow, laba jibaarku waxa uu goosanayaa xidid laba jibaarka, tiradii oo nadiifihina way kuu soo hadhaysaa. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa. Waxaa lagu yidhi adeegso xidhiidhka Pythagoras, qor tibaaxda laba jibaarnayaasha dhinacyada ee saddexda ee saddex xagala quman. Marka halkan waxaad ku haysataa saddex xagal. Waa saddex xagalka saddexda dhinac waxaa ku qoran M iyo I iyo N. Marka tibaaxdu waxay noqonaysaa N la laba jibaaray waxaa kula mid tahay L la laba jibaaray plus M la laba jibaaray. Tu labaad, adeegso xidhiidhka Pythagoras, qor tibaaxda laba jibaarnayaasha dhinacyada ee sax ee saddex xagala quman. Waxaan halkan ku doonaynaa inaynu ogaano mar kasta inaanay waajib ahayn ama inaanay daruuri ahayn inaynu A iyo B iyo C un ku qanacsanaano. Iminka shakaalkii waa R, labadii dhinac midna waa P, midna waa Q. Markaa shakaalka unbaad ka dhigaysaa R square. Waxaad leedahay labada dhinac ee kalena oo B square plus Q squarena waad isu geysanaysaa. Waaye, xaglagooyayaasha leydi waa 25 centimeter midkii. Haddii hal dhinac ka mid ah yahay 15 centimeter, waa maxay dherarka dhinaca kale? Marka xaglagooye lagu yidhaahdo, horta leydigu waa muuqaalkaasi. Xaglagooyayaasha leydi waa 25 centimeter midkiiba. Dhinac ka mid a leydigana waxa lagu siiyey 15 centimeter. Waa maxay dherarka dhinaca kale? Marka hore waxaad sawiranaysaa leydiga laftarkiisa ayaad sawiranaysaa, leydiga laftarkiisa ayaad sawiranaysaa. Marka aad leydiga sawirato, waxaa lagu yidhi xaglagooyayaasha. Xaglagooyayaashu waa labada afar xaglood buu leeyahay leydigu. Marka afartaa xaglood laynka saa u kala dhex mara, afarta xagloodba ayaa la yidhaha xaglagooyayaal. Marka xaglagooyayaashaasi afarta ah mid ka midun inoo soo qaad, ma wada baahnin afartabee, mid kamid a ayuun baynu u baahan oo muhiim inoo ah. Xaglagooyahaasi xagashaana wuu soo kala jaray, xagashan kalena wuu kala jarayaa. Waxaa la yidhi dherarkiisu waa 25 centimeter baa layna yidhi. Waxaa layna yidhi dhinaca leydiga dhinacyadiisa mid ka mid ihina waa 15 centimeter ayaa la yidhi. Dhinaca kale ayaa laynaga rabaa. Si aynu u helno leydiga dhinacyadiisa oo dhammaystiran, ogow xaglagooyahani leydigii wuxuu u qaybiyey laba saddex xagal buu ka kala dhigay. Markaa saddex xagalkan haddaynu qaadano, saddex xagalka aan calaamadaha gaarka ah kuu saaray haddii aynu qaadano, waxaynu leenahay dherarkaasina waa 25 centimeter, dherarkanna waa 15 centimeter, waana saddex xagal. Saddex xagalka markaa dhinaca inaga maqan waxaa xarafkaa doontaad u qaadan kartaa, B ba u qaado, dhinacanaad haysatana E u qaado, dhinaca dheere shakaalkiina wuxuu noqonayaa xaglagooyaha laftarkiisii C u qaado. Qaacidadaadii isticmaalo, C la laba jibaare waxay kula mid tahay A square plus B square. Taas waa mid ta, laakiin laynaga doonayaa markay B tahay, waxaad odhanaysaa B la laba jibaaray waxay kula mid tahay C la laba jibaaray oo laga jaray A, C la laba jibaaray oo laga jaray A la laba jibaaray baad odhanaysaa. Marka B la laba jibaaray waa ta inaga maqane. Waxaan leenahay B la laba jibaaray waxay inoola mid tahay C la laba jibaaray oo maanta aynu u qaadanay 25, laakiin laba jibaar oo laga jaray A-da oo la laba jibaaray iyaduna ah 15. Marka 25-ka waad laba jibaaraysaa, waxaad odhanaysaa 25 lagu dhuftay 25. Marka halkaa markaynu idhaahno 625 aynu ka jarno 225, waxaa inoo soo baxaya 400. B la laba jibaaray waa 400. B dii markaa waxay halkaa waxay noo soo baxaysaa markaynu dhinac walba xidid laba jibaarka ka saarno 20 bay noo soo baxaysaa. 20 centimeter bay B dii markaasaa inoogu soo baxaysaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar kasta oo lagu weydiiyo dhinaca leydiga, dhinacii leydiga hadda wuxuu inoo soo baxay 20 centimeter bay inoo soo baxay. Leydiga dhinaciisuna waa 20, dhinaciisa kalena waa 15. Waxaanaynu soo saarnay dhinaca inagoo adeegsanayna xaglagooyaha inagoo adeegsanayna. Iminka waxaa lagu yidhi dherarka gobol dhul ah oo leydi ah waa 44 mitir, xaglagooyihiisuna waa 55 mitir. Waa maxay ballaca gobolka dhulka ah? Marka dhul la doonaya in lasoo saaro, dhulkii muuqaalka uu leeyahay, lagu yidhi dhinaciisu waa 44 mitir, xaglagooyihiisina lagu yidhi waa 55 mitir, waxaa lagaa doonaya dhinaca kaa maqan. Dhinaca kaa maqan saddexagal buu kuu noqonayaa, maadaamuu saddexagal shakaalkiisuna wuxuu noqonayaa 55 mitir, dherarkiisuna wuxuu noqonayaa 44 mitir, balliciisina wuu kaa maqan yahay. Marka adoo saddexagalkaasun soo saaraya waxaad leedahay dhinaca kaa maqan oo la laba jibaaray waa wuxuu inoola mid yahay shakaalka oo la laba jibaaray oo laga jaray dhinaca gaaban oo la laba jibaaray. Ugu dambeyntii marka aynu kala jarno waxaa inoo soo baxaya dhinaca inaga maqan inuu yahay 1089. Balacii markaa markaynu 1089 xidid ka saarno waa 33 centimeter. Marka waxaan kaaga tegayaa, ardayow, inaad xabaddaa layliga ah adigoo aad ka soo shaqayso oo ay noqoto xabad layliya oo aad ka soo shaqaysay. Guud ahaan cutubkeenna la odhan jiray geometryga waxaynu kusoo gebagabeyneynaa su-aasha layliga ee aan idiin diray. Haddii Ilaahay idhaahdo idinka ayaa isku soo dayi doona. Halkaasaan kusoo khatimaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.